Nebi Isxaaq calayhi salaam wuxuu ahaa wiilkii labaad ee Nebi Ibraahim. 13 sano ayuu ka yaraa Nebi Ismaaciil. Bishaarada dhalashadiisa waxaa laga keenay samada sare, wuxuuna noqday nebi iyo rasuul Alle u doortay inuu dhambaalkiisa qaado. Magiciisa waxaa Qur-aanka lagu xusay ku dhowaad 16 jeer. Dhalashadiisu waxay ahayd bishaaro xagga Alle ka timid. Nebi Isxaaq waxa uu dhashay aabbihii Ibraahim calayhi salaam oo 100 sano jira. Waxa u dhashay xaaskiisii Zaara oo iyadana markaasi da'deedu ahayd 90 sano. Reer Luud markii ay la yimaadeen faaxishada, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray malaa'ig u sida cadaab iyo ciqaabtii ay mutaysteen. Maadaama Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam ay isku deegaan dhowaayeenna, malaa'igtii u socotay qoomkii Luud ayaa intaysan aadin meeshii ay degganaayeen qoomkaasi ka hor ku hakaday deegaankii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxayna la wadaageen bishaaro uga timid Ilaahay oo ahayd inuu wiil u dhalan doono. Nebi Ibraahim xilligaasi aad ayuu waayeel u ahaa, oo sidaynu soo sheegnay waxayba da'diisu ka weynayd 100 sano. Sidoo kale xaaskiisii Zaara oo iyaduna aan waxba ka yarayn wax ilmo ah umaysan dhalin. Wuxuuna Nebi Ibraahim carruur ka haystay Nebi Ismaaciil oo magaalada Maka la joogay hooyadiis Haajara, sida ku soo aroortay aayadda 69aad ee suuradda Huud. Markii ay malaa'igtu u timid Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu mooday dad marti ah, wuxuuna u diyaariyey neef lo' ah oo la dubay. Markuu arkay in aysan cunayn ayuu la yaabay oo ay cabsi gashay. Kadibna waxay ku dhaheen: "Habaqin, waxaan nahay malaa'ig loo soo diray qoomka Nebi Luud." Xaaskiisii oo meesha ka dhoweyd ayay ugu bishaareeyeen inay dhali doonto wiil lagu magacaabo Isxaaq, kaasi oo isaguna dhali doona wiil kale oo la yidhaahdo Yacquub. Zaara oo 90 jir ahayd ayaa la yaabtay. Markaasi ayay ku tidhi: "Ma aniga oo sidan waayeel shayb ah u ah ayaan wax dhalayaa?" Markaasi ayay malaa'igtii ugu jawaabeen: "Ma waxaad la yaabaysaa amarka Alleh?" Waxay tidhi: "Maya." Kadibna malaa'igtii waxay u jihaysteen dhankaasi iyo deegaankii ay degganaayeen qoomkii Nebi Luud calayhi salaam. Wakhti yar kadib xaaskii Nebi Ibraahim ee Zaara uur ayay qaaday, waxayna dhashay Isxaaq calayhi salaam, iyada oo markaasi cimrigeeda ama da'deedu tahay 90 sano. Sidaasi ayayna bishaaradii Alle ugu timid Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa. Dhalashada Nebi Isxaaqna waxay ahayd mid u timid sidii waxyigii Alle, ayaana ka dhigay mid barakaysan oo caqli iyo garasho saaxiib u ah. Aayadda 47aad ee suuradda Saad, Alle ayaa ku sheegay in Ibraahim calayhi salaam, Isxaaq iyo wiilkiisa Yacquub ay ka mid yihiin akhyaarta Alle doortay. Sidoo kale Alle waxa uu meelo badan oo Qur-aanka ah Isxaaq ku sifeeyey inuu ahaa mid ka mida nebiyada suuban ee uu Alle doortay, durriyaddiisana uu ka soo saari doono kuwo toosan. Markii uu Nebi Isxaaq weynaaday, Nebi Ibraahim ayaa jeclaaday inuu Isxaaq u guuriyo, balse ma doonayn inuu ka guursado reer Kancaan oo ahaa reerkii ay ka dhasheen oo ahaa mushrikiin. Ibnu Kathiir wuxuu wariyey in Nebi Isxaaq uu guursaday markay da'diisu ahayd 40 sano. Aabbihii Nebi Ibraahim calayhi salaam waa uu noolaa markaasi. Wuxuu guursaday gabar lagu magacaabi jiray Rifqa bintu Yaatu'iil. Waxay ahayd xaaskiisu madhalays. Markaasi ayuu u baryey Ilaahay, waxay qaaday uur oo dhashay laba wiil oo mataana ah. Magaca wiilka hore waxaa loo bixiyey Ciswa oo sidoo kale loo yaqaanay Cays, iyo mataankiisii oo isagana loo bixiyey Yacquub calayhi salaam. Sheekada Nebi Isxaaq si kooban ayay Qur-aanka ugu soo aroortay. Noloshiisa si faahfaahsan Alle Qur-aanka ugama sheekayn. Wuxuu ahaa qof ka dhashay qoys barakaysan, awlaad barakaysanna dhalay. Culimmada taariikhda ayaa meelaha qaar ku sheega in wiilkiisii Ciswa ama Cays uu guursaday gabadhii Nebi Ismaaciil, sidoo kale in ay ka farcameen dadka Roomaanka ah ee markii dambe dhisay boqortooyadii faca weyneyd ee Ruum, halka Nebi Yacquub durriyaddiisii ay ka mid noqdeen reer Bani Israa'iil oo ay ka soo baxeen nebiyo iyo rusul badan. Nebi Isxaaq calayhi salaam sida Nebi Ismaaciil ayuu dacwadda iyo ku yeeridda xaqa sii waday kadib geerida aabbihiis Ibraahim calayhi salaam. Culimmada taariikhdu waxay wariyaan in kadib geerida Nebi Ibraahim in Nebi Isxaaq iyo wiilashiisu ay tegeen Maka si ay u soo booqdaan Nebi Ismaaciil, halkaasna ku soo xajiyeen, kadibna ku soo noqdeen dhulkoodii Kancaan, sida Ibnu Kathiir uu ku qoray kitaabkiisa Qisasul Ambiyaa. Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa soo booqday aabbihiis Isxaaq oo ku noolaa tuulo yar oo lagu magacaabo Xabruun oo ku taalla dhulka Kancaan oo dhacda maanta dhulka Falastiin.
Nebi Isxaaq wuxuu xanuustay intii uu la joogay wiilkiisa Yacquub calayhi salaam, wuxuuna geeriyooday isaga oo ay da'diisu tahay 180 sano, waxaana lagu xabaalay meel u dhow qabriga aabbihiis Ibraahim calayhi salaam, waxayna ku aasan yihiin dhulka Falastiin, waana sida ay inta badan culimmada taariikhdu soo wariyaan.